Amranay idaacadda qufaca ka daabo ilaa hargabka anagu kuumaanu keenin, Ilaahay baa kuu keenay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Odayga haddaa u jeedaan soo dhowaada walaalayaal. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan islahaa lixda shuwaalka horta isdhaafiya, laakiin way ka maarmi weydey maadaabaan ahay taliyaha guuda Facebooke weliba beesha Habar Jeclo halkan ku metela. Maadaabaan ahay way ka maarmi weyday inaan reerkayagii dee aan horarka ka ridaayey inaan dee abdhayd gareeyo oo aan marba idhaahdo war xaggaasaa loo socdaa, bal xaggaa isha saara. Way ka maarmi weydeen inaan idhaahdo oo aan xaafaddii dee xukunka milatari nagu haysatay aan dee idhaahdo war dee reerkan isku haysan mayne midkeenbaa u talinaye. Soo dhowaadoo iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waa haddaad soo jeedaan, iga sheergareeya walaalayaal, iga sheergareeyo idaacadda isgaadhsiiya. Malaa'igtu ha idin salaantee, waa idin salaane. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waa idin odhanaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiyo, inoo ballaadhiyo. Idaacadda baryahan dadkeeda xaggay qabteen? Dadki miyay sooman yihiin? Miyay maqan yihiin? Miyay safreen? Miyay cadhoodeen? Dadkii meel ay jiraan bal ayaamahan idinku gad yeelku waa yoomba yoom. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergaraya. Bal war bal reerka Buraale Yoonis la yidhaahdana waan salaamaya ee Ceerigaabo laga helo. War bal Buraale Yoonisow waa idin soo salaamaya, salaan sharaf ayaan hawada idiin soo marinayaa. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya idaacadda, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. War dadkii meedii, war maxaa idaacadda u sheergareyn weydaane khaldan? War idaacadda naga sheergareeya, waxaan imeyna gobaayay, idaacadda naga sheergareeya. Soo dhowaada, dhowr qodob bay halkan waa marinaya. Soo dhowaada walaalayaal. Dee ma soo dhowaadadun baan idin hayaa. Hoolkii halkii Ciro baan kaa soo salaamaya. Halkii Ciro, makhaayadii Ciro miyaa? Makhaayadii Ciro ee Burco waan garanayaa inaad ergacay. Weliba laba Ciray ahaayeen baanu malaynayaa. War meesha dedma joogay ma iskaga baxatro. War bal soo dhowaada yeelku, war waa sii daynaya. Soo dhowaada walaalayaal. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa Garaad Maxamed ninka hortiina fadhiyaa. Allah idin karaameeyo. Inaad sheergaraysaan waa ku han weynahay. Idaacadda ay isberber taagtaan oo aydaan meesha dee nagu ceebayn. Meesha dee kollay reer dhan baan meesha u fadhiyaayo. Kollay dee annaga iyo reerbaa isku haysanaa, xaafadooday Muuse isku haysana reerkaasi, oo reerkaasi xor ma ahae oo habeenka nalaga hor keeno iyagoo bilaindhaabayna soo galaan, habeenka kalena annaga u talina. Waxaan maqli jiray kasnin kaaga dambeeyey walba halkii maaha. Wax maamaa noocaasa baa jirtay. Habar Jecloo xaafadii kaaga dambaysay habar jecladii maaha. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan kaloo halkan salaan kal iyo laaba u marinayaa reerka gobta ah ee Habar Jeclo ku jira laakiin ii dhuunta ee la yidhaahdo Reer Daahir. War horta Reer Daahiro, ma isog tihiin inaad gobta Habar Jeclo tihiin? Waa reerka haddaan bil maagayo iyagoo qoslayuunbay watsaabada iga soo galaan mise yidhahan waryaae waa ku aragnaa, waadna dul saarantahay, balburhka uu naga qunyar, kollay tol baynu nahee naga qunyar ayuunbay yidhaahdaan. Dabeedna anigii baa qajila, waar kiliibkii meeshii ma ka tuurtaa, waar sidaad yeeshaa, war owel reerka maxaa kuu geeyey, anigii baa is idhaahaa. Sow maad arag inay laandheere sheegtaan? Kimistay ku goodee 8,000-na ma gaadhaan, haddana waxay leeyihiin dhaqanka laandheeraha. Laandheeranimadu waa quluubta. Anigaa og dad laandheere ah oo calaashaan fara badan. Anigu laandheero waxaan u aqaan reerka faraha badan leh ayaan laandheero u aqaanaa, sida Faarax Biciid oo kale, sida Xirsi Cismaan oo kale, sida Axmed Faarax Nuux oo kale. Dee walaalayaal, reer Daahir Axmed Faarax Nuux idinka madhibi oonaya, waad nala dagaalantay miyaadna ammaanta? Soo dhowaada reer Daahir. Fara ahaan marka Habar Jeclo loo eego ma badna, haddana waa reerka Habar Jeclo ugu gobsan, ugu quality-ga wacan baa la odhan karaa. Reerkaa Baha Faarax Biciide la yidhahda xagga quality-ga soo raaca.
Yeelkee bahana waa salaamaya, waa salaamantiin walaalayaal. Idaacadda iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waxaan halkan wareedhaha dee meeshii dadma joogo waar wa iskaga baxaya. Nabadgelyaha, nabadgelyaha, war nabadgelyaha, war laakiin maxaan uga baxaya? War soo dhawaada. Waxaan iyaga halkan aan caawa u soo fadhiistay keliya oo aan meeshaba u soo fadhiistay reerka la yidhaahdo Yonis Abdiraxmaan. Biliis halkaad joogtaan reerkaa u sheergareeya oo gaadhsiiya. Reerkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarowgiinna iyo firfircoonidiinna hadda hoosta ka socota waan la socdaa. Waxba hadalka dadku idin leeyahay ha dhegaysanina. Annagu luuqaannu hawlihiinna kala soconnaa. Waa ku mahadsantihiin inaad diyaargarowdaan oo nabaddana aa ku dadaashaan. Haddii la waayana dee ila rag baa tihiin wax iska celisaan. Waa yahay, reer Yoonis maxay yihiin farriimahaan u sidaa? Reer Yoonisow, horta yaan xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo laydinla fuulin. Waa qodobkayga koowaad ee kaarihii qaranku ku qornaa daydaya ee Somalilandba saarnayd, kaaraha baadha. Haddii la waayo xaajiyadda Buqdharkayn ku qoran tahay, furaa kala baxa oo iska fadhiista. Waxa tahan marka kaari lasoo helaa baanu fuulaynaa ee iskaga dega xaajiyadin. War bal sheergareeya, war ummadii, war baalka welba owelbeyjka makuwaalatigay wax kaga dhaceen. War dadka xaggay qabteen? Haya, haya, haya. War idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya. Mar waa yahay, Yoonis Abdiraxmaan maxaanu sidaa? Yoonisow, inta dayaca ah ee la sheegay ee maanta jirta, dayac weyni ma jiro markaan xaggiinna eegay iyo abaabulkaa ku jirtaane aanay dadka kale ogayn ee annagu aanu ognahay. Aan iskaga tago waxyaabaa la dhaliilaya. Laba meelood bay idinka yimaadeen, laba meelood ayay idinka yimaadeen ee runta iga hooya. Kow, walaalayaal, maamul Somaliland la yidhaahdaa jira. Cid alle cid idinku matesha ayaan haba yaraatee jirin. Waxaa halkaa wasiira oo jooga Saleebaan Warsame Guray oo adeerkaya oo aan beer qaboobay kala goynaynin. Waxaan aaminsanahay amran yar baa ka fiican ayaan aaminsanahay Saleebaan Warsame Guray. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, reer Yoonisow ma salaameen oo daraan biyo ah uma dirteen. Waa Saleebaane, waa adeerkay, daraan biyo ku jiraan uma dirteen ninka wasiirka laydinku sheegay. Horta halkaa garabka iyo carjawda ayaa ku dhigteen. Maamulku howlgelin lahaa, nabad iyo colaad mid buu idinku talin lahaa, teknikaduu idiin soo rari lahaa, gaadiidkuu idiin soo rari lahaa, wuu idinka shaqaysiin lahaa, waa isku kiindubarridi lahaa. Horta halkaa waa ka jabteene ogaada reer Yoonisow oo yaanay idiin dhuuman. Maamulkaa maanta jira ee oday Muuse Daacuun hoggaaminayo, cid alle cid idinku mateshaa ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, fara madhan baa ka taagantihiin. Walaa agaasime, walaa wasiir, walaa cid kale. Horta qof kale oo maamulkaa idiin jooga ma aqaano. Odaygaasaa laygu yidhi waa wasiir. Waxaa laygu yidhi furayaasha wasaaradduu joogo xaafadda ayaa sidata. Reer Yoonis waxaanu sheegayaa, war maamulka iyo wixii idinku matelayey garabka iyo carjawda ayaa ka dhigteen ee ogaada oo haysodhannina maamulka cid baa idinku matesha. Waarordoo cid dirta halka ina Warsame Gure idiin joogo. Waarorda oo waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ceeb baa idiin sugnaatay inta kaasi meesha idiin joogo. Qodobka labaad waan idin sul taagayaa. Reer Yoonisow, bal mid iiga jawaaba. Waxay iiga jawaabtaan ninka la yidhaahdo suldaanka la yidhaahdo, Allaha karaameeye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan reer Yoonis? Hadduu suldaan Habar Jecla yahay, dee ordoo suldaan samaysta. Maxaa idin cawlay ee idin madoobeeyey ee idin abayuusay? Maxaafadda ayaa dhegaha idinkaga kaadiday. Ordoo dee suldaan samaysta, gudo iyo debed, qolqoljoog iyo qurbajoog isku kiin xidha, ilaa ganacsato ilaa ardaajoog isku kiin xidha oo isku kiin dubarida. Dee ordoo reer Yoonisow samaysta. Maxaa taayirka gaadhigee lagu socdo idinka dhigay? Ii sheeg. Hadduuse Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha sharfee, uu suldaan reer Yoonis yahay, waa iga nabadgelaysaan. Ee suldaanka shaqeeyundhaha walow uu nin weyn yahay.
Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, anigu waxaan ku ogaa suldaanka guude Habar Jeclo. Suldaanka guude Habar Jeclo kollayba reer buu noqon lahaa. Ilaahay baa reer Yoonis habeen ka dhigay, laakiin macnuu ma aha in haddii suldaanka guud reer Yoonis yahay ay dantii reer Yoonis oo dhani daaqadda ka baxdo oo aad dhammaantiin bustaq madow qaad. Maaha macnuu sidaa. Waa inaad suldaan samaysataa, waa inaad fadhiga ka kacdaa, yaah, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Waryaa, maxaa suldaanka reer Yoonis u gaarka ah iyo ka dhaxeeya suldaanka Habar Jeclee guud? Bal noo sheeg, noo sheeg, yaa ku maqan dantaadii? Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ma danta Habar Jecluu ku maqan yahay mise danta reer Yoonis? Adigu bal macnahan ii sheeg iyo qaansiirnimadan bal ii sheeg. Waxaan arkayaa dad meelaha qoraalle ku qoraya oo la garaad suldaankuu maag. War ma maagin, igama mudna, sharaf iyo karaamaan u hayaa, qadarin buu agtayda ka mudan yahay. Xaashe, waa qalad, waa edabdarro, sixun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Anigu Suldaan Cabdilaahi weligay ma maagin, eray xun odhan maayo, uma soo wado, hadalnama dhex mari karo. Wax maagisuu xaqiigu leeyahay suldaankaasi ma jirto. Waa nin weyn, waa adeerkay, wax alle wax maagistiisa ii keenayaa ma jirto. Waa qoraallaan arkayay meelaha lagu qorayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waryaa reer Yoonisow, waryaa qurbajoogtii baanu waraysanay, gudajoogtii baanu waraysanay, ganacsatadii baanu waraysanay. Waryaanu la shaqaynaa? Waryaa reerkii matelaya? Waryaa reerkii isku xidhaya? Waryaa guda iyo dabad isku xidhaya? War reerkan iyo ku miday? Sanad iyo bar ka hor baan idinku yidhi, war reer Yoonis ma laha hal qof oo ay ku midaysan yihiin. Maxaan uga jeedaa hal qof ay ku midaysan yihiin? Ummaddu suldaan bay ku midowdaa, garaad bay ku midowdaa, malaaq bay ku midowdaa, ugaas bay ku midowdaa. Aaway suldaankaad ku midoobi lahayd? Mise waxaad odhanaysaa suldaanka Habar Jeclo guud baanu leenahayo, annagu suldaan samaysan mayno, sida taayirkaanu taagtaagnaanaynaa? Yaa isku xidhaya ummadaadii? Yaa guda iyo dabad isku xidhaya ummadaadii? Yaa ummadaadii dhaqaalaha isku dubaridaya? Yaa ummadaadii go'a u ridaya? Yaa ummadaadii fadhiga ka kacaya? Yaa ummadaadii isku xidhaya? 100% dayaca maanta idinka muuqda aan buurnayni wuxuu ka soo dhacay suldaan la'aan aan reeryooni suldaan u gaara lahayn. Waayo, waxaad tihiin ummadda ka war sugaysa suldaankii guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha karaameeyey. Oo maxaa suldaanka guud dantaada ku xidhay? Maxaa suldaanka guuda habeenkaa uu reer Yoonis ka dhashay, reer Yoonisuun habeenkaa ah ee aan Habar Jeclo kaaga sokayn, ee suldaanka Habar Jeclaa, maxaa dantaa reer Yoonis ku xidhay? Adigu bal ii sheeg. Dhowr nin oo reer Yoonisa baa soo garaacay oo weliba macquula, nin alla magana oo macquul oo reer Siciid reer kale aan u malaynayo inuu yahay ayaan ka helay hadalkiisii. Wuxuu igu yidhi, garaadoo waan dhegaystay garnaqa warkaagii xalay habeen dhaweyd weeye. Wuxuu yidhi in suldaan reer Yoonis samaystaa waa waajib u gaara oo aan suldaankaa Habar Jecla ahayn. Sandaladda guuda Habar Jeclo Ilaahay baa reer Yoonis habeen ka dhigay. Habar Jeclo kama xigtid, kama sheegan kartid, dantaada kuma xidhi kartid, waxba kama sugi kartid, Habar Jeclo kama xigtid. Waa qalad, waa abayuusnimo, waa edabdarro, waa fekerla'aan. Habar Jecluu ninkaasi matala waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha karaameeyo, madaxuu noo saaraya. Laakiin aaway dantaydii? Aaway dantii reer Yoonis? Aaway abaabulkii reer Yoonis? Aaway yaa u maqan? Aaway iyagiiya isku dubaridaya? Guda iyo dabad waanu aragnaa, waryaa isku keen dubaridaya? Bal noo sheeg, noo sheeg. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse miyaad ka xigtaa Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa? Kama xigtid. Ilaahay uunbaa habeen ka dhigay reer Yoonis. Laakiin ninka Maxamed Abukar iyo ninka Muuse Abukar iyo ninka Cumar Jibriil iyo ninka Samani iyo ninka Cibraan iyo ninka Sambuur iyo ninka reerdoodii way u siman yihin, iyo ninka Buraale Yoonis way u siman yihiin, way u siman yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa, ninkaa reer Yoonisa alla maganay soo garaacay, kelmad baan ka diiwaan geliyey. Wuxuu igu yidhi waad ku saxan tahay inaad tidhaahdo reer Yoonis suldaan ha samaysto. Waa markaanu garnacsanay, markii hore wuu xiiqsanaa, wuu yaabanaaba. Wuxuu yidhi waa yahay walaale, maanta maaha maalintii, calaashaan cillado farsamaa jira. Waa erey aan yaro iibsaday weeyi.
Waayo anigu doonistayda cidna ugama tanaasulo. Waxa cad ee ii muuqda, marka horeaanu ummadda la soo hor fadhiisannaa wax aanu soo lafagurnay oo aanu dhinac walba iska taagnay oo aanu isweydiinay feedbackga soo noqonaya. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jecloy ama reer Yoonisow, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclo. Kama xigsan kartaan, suldaan idiinma noqon karo, ma hadal hayn kartaan oo waa edabdarro. Ordoo suldaan samaysta idiin gaara, danihiinna ta reer Yoonis ka shaqeeya. Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Maxaa Suldaan Cabdilaahi danta reer Yoonis u keenay? Habeenkaa uu reer Yoonis ka dhashay mooye, ma Habar Jeclaad ka xigtaa? War aaway suldaankii danta reer Yoonis ka shaqayn lahaa? Aaway? Qodobka halkaa ayaan dhigaya. Waxaan kaloo arkayay dad meele wax ku qoraya oo le walba shirkad heble iyo shirkad heble iyo war heedhe. Suldaanka iyo wasiirku reerkay si saxa ugu shaqeeyaan, oo wasiirkana magaca reerkaa lagu bixiyaa, suldaankana reerka ayaa doorta. Shirkadda reer doortay ma jiro, ama shirkadaha ganacsatada ah reer doortay ma jiro. Shirkaduhu reer kastay ka shaqaystaan, lacagtooda iyagaa leh, waa u dhex ummadda. Way reerkooda waxay doonto way ku tari kartaa, iyadoo aan cidiba ogeyn. Hadday doonto noocay doontay reerkeeda wax ugu tari kartaa, laakiin yaan shirkadda iyo suldaanka iyo wasiirka laysbarbar dhigin, sababtoo ah shirkaddu waa anoo ganacsadaa ahoo magaca reer Yoonis ka dhashay ama magaca Biciide ka dhashay. Miyaad iga xigtaa ummadda Ilaahay? Habeenka aan dee reerka ahay unbaad iga xigtaa, laakiin lacagtayda Majeerteen baan ka shaqaystay, Dhulbahantaan ka shaqaystay, Habarawal baan ka shaqaystay, Garxajis baan ka shaqaystay, ummaddaan u shaqeeyaa, waxbaan soo dejiyaa. Sababaad iila sinto dadka khaaskee reerka magaciisa wax ku helay. Wasiirku wasiirnimada wuxuu ku helay magaca reer Yunis, suldaankuna wuxuu wax ku helayaa magaca reer Yunis. Labadani waa waxay hayaan shaqadii saxda ahayd ee reer Yunis. Waa inay fadhiga ka kacaan oo orod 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 ay ordaan. Dee warda iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan oo reer Yoonis u geeya? Reer Yoonis waxaan kaga tegayaa, waryaadhahe, maamulkaa jiree qaawane fashilmay ee mudxay, ordoo cid idinku matesha walaalayaalow diyaarsada. Qodobka labaad, cid idinku mateshaa maamulkaa ma jirto. Hal qof oo idinku matelaa maamulka Muuse Daacuune qaawan ma jiro. Ee ordoo cid idinku matesha geysta, wasiir ama laba geysta. Qodobka labaad, waar ordoo suldaan reer Yoonis matela orda oo samaysta. Warda idaacadda sheergareeya, maxaa idin helay? Reer Yoonis u geeya, guri walba ugu geeya. Ordoo reer Yoonisow suldaan idin matela oo reer Yoonis matela dee ordoo samaysta. Macnuhu maaha markaan sidan leeyahay inaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha karaameeye, wax ka sheegayo. War maagisigama geyo, war waa qalad, war waa cuqubo, war waa adeerkay, war waa suldaankaygii, war waa nin weynoo reer Shixiishaxaaqa, war waa suldaan Soomaaliyeed, war igama geya hadal khalada. Laakiin waxaan taaganahay, war waa suldaan Habar Jeclo. War suldaanka Habar Jeclo inaan suldaanka beeshayda hoose aan ku qaldo waa edab darro. Cumar Jibriil wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Hebel Qaasim, Reerdood baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Udurxmiin baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Buraalo Yoonis baa u yaroo suldaan buu leeyahay, Biciida 18 suldaan buu leeyahay, Cali Barre suldaan buu leeyahay. War aaway suldaankii reer Yoonis? Aaway? Maxaa aniga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka Habar Jeclee guuda, Allaha karaameeye, iyo danta reer Yoonis suldaankooda isku xidhay? Ii sheeg. Qareere suldaankii maagay, suldaanku caaye ka waran. Suldaanka maxaad u caayi? Marnaba war ma caayayo, war ma maagayo, mana caayayo. Ee suldaanku waa suldaan Habar Jeclo. Ha ku qaldamin, ha ku gafin, waa edab darro. Orodoo suldaan samayso oo reerkii guda iyo dabad cid isku xidhuulayahay. Waxay leeyihiin sanad iyo bar ka hor baan reer Yoonis kelmad weydiiyey iyadoon dagaalka Laascaanood dhicin. Laba arrimood oo aan sanad iyo bar ka hor sheegay, labadiiba maanta ayay waaqicigoodii midna Habar Jeclo hor taallaa, midna reer Yoonis hor taallaa. Reer Yoonis sanad iyo bar ka hor baan ku yidhi, war waxaan idin weydiiyey, maxaa suldaan reer Yoonis leeyoo idin mideeyo marka hawli timaado u samaysan weydeen? Adigu dad ila waafaqiya, dad kaleba way yeesheen. Qodobkii maanta reer Yoonis wuu hor yaallaa. Cali Barre suldaan buu leeyahay, qodhaa iyo xeradaaba ku rey wuu leeyahay. Waaba Abdiraxmaan Cali baan filaya ama Guuleed Cali waan garanayaa ee suldaan waa leeyahay, Buurdhaab in la yidhahdaan weliba filaya. Waxaan idiin sheegayaa.
Reer Yoonis arrintii aan weydiiyey sanad iyo bar ka hor ee aan ku yidhi, wareedha, macquul ma aha. Xuseen Cabdilaahow, soo dhow, iga sheergareey, war iga sheergareeya taageerayaasha idaacaddu may. Macquul maaha inaad suldaanka guud ee Habar Jeclo tidhaahdaan isagaa noo suldaana. Waa yahay, suldaanka guud ma dantiinuu ka shaqeeyaa mise danta Habar Jeclo? Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, naac iyo nuuc midna ma maqli karo. Orda oo suldaan samaysta, caawa iyo berri kama daali doono. Orda oo suldaan samaysta idiin gaara oo danihiinna ka shaqeeya. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu ka shaqaynayaa danta Habar Jeclee guud. Waryaa reer Daahir kama xigtid, waryaa Salamadow kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Nuux kama xigtid, waryaa Axmed Faarax Biciide kama xigtid, waryaa reer Idle kama xigtid, waryaa Cali Beriyow Duruxmiin iyo Bahmajeeliyo Buraale Yoonis kama xigtid, Reerdood iyo Sabuur iyo Cibraan iyo Cumar kama xigtid. Sidaad markaa suldaanu samaysa weyda aad u cawlan tahay oo aad ii soo eegaysaa, saaad ii soo eegi. Waxaan arkayay dad meelaha qoraale ku qorayo le, garaad baa suldaankii maagay, maxaa sandalada kuu geeyey? War sandaladdu cayaygama mudna. War waxaan ku caayaa meesha ma taallo. War waxaan ku maagaa meesha ma taallo. War sharaf iyo karaamaan u hayaa. War waa sandalad soo jireena. Wareedhe, ha madoobaan. Sanad iyo bar ka hor baan ku yidhi, orodoo suldaan dantaada ka shaqeeya. Suldaanka Habar Jeclee guud ha isku hadlaynin. Mar waa nin weyn, marna waa suldaankii guud ee Habar Jeclo. Laba saddex eray shir dhammaaday baa loogu yeedhaa, oo laba saddex eray oo dambe uu ku xidho ayaa loogu yeedhaa, maadaamuu nin weyn yahay, waana suldaankii Habar Jeclo. Reer Yoonis dantiisa iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaanka guuda Habar Jeclaa wax alla wax iskaga xidhani haba yaraatee ma jirto. Intaa in leegna ha noqotay, wax iskaga xidhani ma jirto. Aniga ha ii yimaado ninkii halkaa garka haya. Reer Yoonisna waxaan u sheegayaa, sida ugu hudhaqsaha badan fadhiga waa inaa ka kacdaan oo suldaan samaysataan, sababtoo ah war guda iyo debed cid isku kii xidha lama hayo. Guda iyo debed hal qof oo idin mideeyo lama hayo. Waxaanu idin Cabdinuuxow soo dhawow. War iga sheergaraya idaacadda inaa.